Subax wanaagsan, waa subaxnimo ay Khamiisa 3da bisha Oktoobar sanadka 2024-ka. Qodobada aanu eegi doonana waa wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe. Xuutiyiinta Yeman saaka aroortii ayay kula kalaheen Israa'iil weerar xoog leh. Shan diyaaradood oo ah nooca iswada oo laga soo diray dalka Yeman ayay ku qaraxday magaalada Jaffa iyo Tel Aviv, waxaana weerarada sheegtay kooxda Xuutiga ee reer Yeman, kuwaasoo safka hore kaga jira dagaalka lagula jira Israa'iil tan iyo sanadkii hore. Xuutigu waxay qaadeen weeraro halisa oo Israa'iil ay u taag weyday inay wax ka qabato. Afhayeenka kooxda Xuutiga Yaxya Sariic oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ay ilaa iyo hadda gaareen howlgalkani uu ka mid yahay howlgallo daraasiina oo ay ugu magac dareen Jihaadka Qudus oo lagu garab istaagayo reer Qasa iyo Lubnaan. Afhayeen u hadlay Israa'iilna waxa uu sheegay in diyaaradahan ay ku qarxeen fogaan sare oo aysan soo gaarin dhulkooda, balse waxa warkiisa shaki gelinaya ayaa ah in nidaamka difaaca Israa'iil uu u taag waayey wax ka qabashada diyaaradaha Yeman laga soo ganayo, tan oo qayb ka duulaanka ay kooxda Xuutigu ilaa hadda sida dardarta leh ugu wado dhinaca Israa'iil. AP waxa ay ka shiftay markii ugu horreysay Israa'iil bannaanka ayayna keentay qayb ka mid ah khasaarihii ay u geysatay Iiraan dhinaca Israa'iil. Kowdii bishan Israa'iil waxa ay martay habeen duqeyn ah oo ku khasabtay in ay dhammaan madaxda sare galaan godoodka dhulka hoostiisa, taas oo nidaamkeeda difaaca hawadana ku habsatay, waxaana uu ka qaban waayay xulafadeeduna ay faraha ka taageen weeraradii uga imaanaya dhanka Iiraan. Waxaana si darandooriya u haleelay gantaalaha ridada dheer ee balastiga ah ee Iiraan ku weerartay baltilmaameedyo cayiman oo ka mid ah dhulka ay haysato Israa'iil. Iiraan weerarka kadib waxa ay sheegtay in hadafkii weerarka ay gaartay oo yoolkii si rasmi ah loo gaaray, waxayna intaasi ku dartay in duqeymaha ay u najaxday sidii loo qorsheeyey, balse Israa'iil way ku adkaysatay inaan wax khasaara ah haba yaraatee ka soo gaarin duulaankan, waxaana ay sheegtay inay si xooggan uga hortagtay sidii meelmar ay uga dhigi lahayd dhinaca Israa'iil barnaamijkeeda oo ay sheegtay inay gebi ahaanba fashilisay. Waxayna tani ahayd sheegashada Israa'iil mid caado u ahayd oo marba ay dhacdo duqeynta ayna run sheegto ay dhif iyo naadir ka ahayd dhinaca Israa'iil, islamarkaana ay si rasmi ah jabkeeda u sheegato. Wakaaladda wararka ee AFP ayaase markan bannaanka keentay sida ay Israa'iil ugu guuldaraysatay inay iska caabiso gantaalaha lagu duqeeyey gudaha dalkeeda ee Iiraan ka yimid. Sidoo kale AFP ayaa keentay sawirada qayb ka mid ah saldhigyada ay ciidanka Israa'iil oo ku jiro kan weyn ee koonfurta dhulka ay haysato ku yaala ee diyaaradaha F-35 saldhigga ee la yidhaahdo Nevatim oo burbur xoog leh uu ka muuqdo. Sawirada waxaa si cad uga muuqda in qayb ka mid ah saldhigyada ay ku habsadeen gantaaluhu. Warka AFP ayaa fadeexad ku ah Israa'iil oo awood kasta gelisay inay qariso jabkii ku dhacay. Sidoo kale Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay dadaal xoog badan gelisay in shirkadaha satellite-ka hawada wax ka sawira gabi ahaanba ay daruur hoos dusha ka saaraan dhismayaasha iyo goobaha bartilmaameedyada ahaa ee dhinaca Israa'iil ku yaalay, tan oo muujinaysa in khasaaraha Israa'iil uu sii kordhayo laakiin ay qarsanayso. Waxaana la aaminsan yahay ilaa iyo hadda in Israa'iil ay la kulantay weerarkii ugu xoogganaa.
Ma og tahay macaamiil in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Ruushku nidaamkiisa difaaca hawadana waxa uu ka howlgeliyey Suuriya, waxaana uu ka difaacay weerar uga yimid dhinaca Israa'iil. Goordhow war ka soo baxay ciidanka Suuriya waxay sheegeen inay dib u celiyeen diyaaradaha Israa'iil oo weerar ku ahaa dalkooda. Suuriya waxay sheegtay in ciidanka Ruushku ka caawiyey inaysan Israa'iil duqeyn ka geysan Dimashq, aaga ka mid ah goobaha muhiimka u ah Suuriya. Moscow waxay Suuriya ka jooga ciidan badan kuwaasoo gacan ka geysta sidii ay Bashaar al-Asad xukunka inuu sii haystaa, waana markii ugu horreysay ee nidaamka difaaca Ruushka uu toos uga qayb qaato dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Waxaana tani muujinaysaa heerka kacsanaanta gobolka iyo in reer galbeedka iyo Ruushku ay si dadban mar kale isugu farisaarayaan gudaha Suuriya. Madaxweynaha Iiraanna waxa uu baaq u diray dalalka Islaamka intii uu joogay magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo uu shalay booqasho ku tegey. Waxa uu jeediyey hadallo kulkulul oo ku wajahan dhinaca Israel, waxaana ka mid ahaa: waxaan si adag oo sidii hore ah uga ka badan isuga falcelinaynaa isku day kasta oo Israel ku weerarayso dhulka Iiraan. Sidoo kale madaxweynaha Iiraan ayaa sheegay in qayb ka mid ah dilka Ismaaciil Haniya ay dalkiisa Israel ku dhex dishay aysan ka qaadin weli wax jawaaba, sababtoo ah reer galbeedku waxa ay naga codsadeen in dagaalka Gaza uu istaagayo, Iiraanna ay sidaas darteed u gaabsatay, balse gadaradii Israa'iil inay sii socotay dadka ayuu sheegay oo reer Gaza weli ay sii xasuuqayso, tan oo uu sheegay inay keentay inay qaadaan weeraro culculus. Bashkaani waxa uu ku booriyey dalalka Islaamku in loo midoobo Israa'iil, maadaama haddii aan la iska dhicin ay marba dal cunayso, dalalka Islaamkuna sidaas ay meesha kaga baxayaan. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay lana gaaray xilligii dunida Islaamku arrintan ay u midoobi lahayd. Madaxweynaha Iiraan waxa uu booqasho ku joogay dalka Qatar, waxaana socdaalkiisa lala xiriirinaya xaalka gobolka Bariga Dhexe.
Oo dalyaraha Qatar uu kaalin lixaad leh oo firfircoon ka ciyaarayo. Goor sii horreysana wakaaladaha wararku waxay sheegeen in dowladda Qatar ay Maraykanku u soo jeediyeen inay qaadato doorkii dhexdhexaadinta ee lagu yaqaanay si meesha looga saaro khatarta dagaal ee gobolka Bariga Dhexe. Xasan Nasrullah iyo Netanyahu oo heshiiyey ka hor intii aysan duqayn lagu dilin hogaamiyaha Xisbullah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Lubnaan ayaa telefishinka laga leeyahay Maraykanka ee CNN u sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu ballanka bax sameeyey, waxaana uu sheegay in Xasan Nasrullah iyo Netanyahu ay ku heshiiyeen xabad joojin dhan 21 maalin. Wasiirkan Lubnaan ayaa sheegay in arrinka heshiisku uu dhacay oo Biden iyo Macron ay qayb ka ahaayeen, waa madaxweynayaasha Maraykanka iyo Faransiiska. Cabdulaahi Abu Xabiib waxa uu ah wasiirka arrimaha dibadda ee Lubnaan ayaa warkan sheegay maanta sida CNN-ku ay baahisay. Galnimadii la dilay subaxdeedii waxaa lasoo sheegay in Xisbullah iyo Israa'iil ay gaareen heshiis xabad joojina oo lagu soo afjarayay dagaalka ka socda dalkaasi Lubnaan ee u dhexeeya dhinaca Israa'iil iyo kooxda ay taageerta Iiraan ee Xisbullah. Ruushka ayaa gacanta ku dhigay magaalada la yidhaahdo Vuhledar oo ka tirsan gobolka Donetsk ee dhulka Ukraine. Ruushka ayaa jabsaday shalay furinta magaalada lagu magacaabo Vuhledar oo 2 sano ahayd aag adag oo ay ciidanka Ruushku ka gudbi waayeen wax kastoo ay sameeyeen. Ukraine ayaa sheegtay in xeelad dagaal ay dib uga baxday si ay u badbaadsato ciidankeeda magaaladan inta uusan Ruushku qabsan ka hor, waxaana dagaalka uu waday 2 sano iyo bar Ruushku si uu magaaladan u qabtaro. Haddana waxa uu sii dardargeliyay Ruushku dagaalka ka dhanka Ukraine, balse weli Ruushku kama gaarin dhulka ay ciidankiisu qabsatay ee gobolka Donetsk, taas oo muujinaysa Ruushku in sanad guuradii saddexaad ay kusoo dhowdahay isagoo aan wax guula ka gaarin dagaalka Ukraine. Reer galbeedkuna waxay sii kordhinayaan taageerada xoogga leh ee ay siinayaan Ukraine si ay isaga difaacdo loona jebiyo colka uu hogaaminayo Vladimir Putin. Xisbullah iyo Israa'iilna mar kale subaxnimadan hore ayay duqeyn iskula jarmaadeen. Ciidamada Xisbullah ayaa saaka madaafiic badan ku asqaysiiyey dhulka Israa'iil ee haysata ee la yidhaahdo Jaliil, waxaana sidoo kale furimaha laysku horfadhiyo laga maqlayaa rasaas xooggan oo duqeymo madaafiica ay ku jiraan. Israa'iil ayaa shalay meydkeeda ka soo qaadatay aagga dagaalka. Saaka subaxnimadii horena diyaaradaha dronta ayaa lagu weeraray buuraha Golan Heights ee ay Israa'iil haysato, halkaas oo saldhigyo ciidan ay ugu yaalaan. Kooxaha la safan dhinaca Iiraan ee dalka Ciraaq ayaana sheegaya in weerarkaas iyagu ay ka dambeeyeen oo ay abaabuleen. Tallaabadan waxay muujinaysaa in Israa'iil ay u caalweyday gebi ahaanba si ay u xaqiijiso hadafkii dagaal ee ay dhammaan u gashay dhinaca dalka Lubnaan, waxaana ay ku guuldaraysatay inay meelmar ka dhigto ciidankeeda lugta inay u tallaabiso gudaha dalka Lubnaan. Kooxda Xisbullah ayaana madaxa kusoo dhufatay guutooyinkii ugu horreeyey oo si gaara loo qalabeeyey loona carbiyey, kana mid a ciidamada ugu sarreeya ee Israa'iil oo shalay jab iyo naasabeel kala soo laabtay furimaha dagaalka. Kooxda Xisbullah waxa ay muujinaysaa oo ay caddaynaysaa in aragtideeda ku aadan dhinaca iyo dagaalkeeda lugta taatikada inaan haba yaraatee aysan ku gaarin dhinaca Israa'iil, laakiin Israa'iilna waxa iyana laacib ku tahay duulaanka hawada oo ay weli haysato kaalimaha ugu horreeya, laakiin labada dhinacba way kala xoogan yihiin marka dhinaca laga hadlayo. Dagaalka lugta ayaa kan xaqiiqada ah ee ugu dambeyn labada dhinacba ay ku dambeyn doonaan. Lubnaan waxa ay kooxda Xisbullah sheegaysaa inay sii wadi doonto howlgalladeeda ka dhanka dhinaca Israa'iil ilaa ay u arto hogaamiyaheedii Xasan Nasrullah. Weli waxaa la eegayaa waxa ay bixiso Xisbullah ee ay u bixinayso si ay ugu arto hogaamiyaheedii Xasan Nasrullah iyo daraasiin jenaraal ahaa oo iyaga ka tirsanaa oo la dilay. Wararkeennii ugu dambeeyey ee dunida intaas ayaan kusoo koobaynaa. Falanqeynaha iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee xaalka gobolkan Bariga Dhexe waxaad kala socon kartaan barteenna Gaylan Media.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.